Wiilasha waa go'ene. Waxaa bilaaban doona kuliyadda ugu horeyso oo tartan gelayso. Horta sideedaba nidaamkan aa idinkaga dhaco. Maanta waxaa ku suganaa Jaamacad Simad, waxaana u imaaday isbuuca dhaqanka ee soo bandhigta jaamacaddan sanad walbo. Maalinkiina waxaa bandhig sameeyo laba kuliyadood. Kuliyadda u horeysa soo gelaysa bandhigay samayn doontaa, kuliyadda kale ku xigana bandhigay samayn doontaa. Ugu dambeynka markuu tartanka uu dhammaadana waxaa la qiimeyn doonaa kuliyad walba iyo waxay soo bandhigtay, waxayna yeelan doontaa kuliyad walba waxay mudan tahay abaalmarin ee u heli karto. Hadda waxaa iga dambeeya waa kuliyaddii ugu horeysay maanta ma, laakiin barnaamijka maalin saddexaad waaye. Kuliyadda ugu horeysa tartanka oo bandhiga samaynaysaa gelayso, waan isla arki doonaa waxay soo bandhigaan, waxaana ku daawan doontaa muuqaalkan gudihiisa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa meeshaan waxaa bandhigyo ku samaynayo arday oo soo bandhigayso ganacsiyadooda oo ardayda jaamacadda le ka mid ah. Ganacsiyo ayuu nooc, hadday noqoto kuwo hoostaga xirfadaha, hadday noqoto halabuur dhanka fashionka, wax walbo. Waxaas dhan waxaan idinkugu tusi doonaa muuqaalkan gudihiisa, yaan idinkaga hordhicin ina keena marka guys let's.
Magacaygu waa Ruweyda Xasan Maxamed. Waxaan ka socdaa facultyga computing. Waxaan u rajeynayaa guul inay qaadaan dhan waliba, sporting hadday noqoto dhaantada, hadday noqoto riwaayadda. Insha Allah guula u rajeynaa. Sanadka hore dhaantada economic ayaa qaaday, weliba afar jeer oo isku xigto. Halkaasaa ka siina ayagana, laakiin markaan waxaan rajeynaynaa in anaga qaadno insha Allah. Waa dhowe.
Bulshayahay barinaye ma barideen. Maanta ay tahay taariikhda 8-da Juun 2026-da, bandhig dhaqameedkan quruxda badan waxaa idiin soo diyaariyey ardayda kuliyadda culumta bulshada. Taageerayaal, bal ila dhugta oo ila daawada oo ila fiirsada quruxda iyo farshaxanka aad meesha uga jeediin iyo gabdhahan iyo dhaqankan quruxda badan aad u jeediin. Doorkanne waxaa idiin soo geli doonaa koox cajiib ah oo farshaxamaysan oo ciyaar caynba cayn ah idin tumi doonto. Soo dhawaada.
Niila soo dhaweysaan jilaayaasheena kale ah, jilaa Ibraahim oo ku jili doono beeraley.
Ragga beerto duurka waa duurka ya duurka quud u raadsada.
Duhurka quud u raadsado.
Baarqab doobi weyn liyo kadib uu ku daran yahay alla ilaahi.
Carwo jinsikmaa ku xiran waan wax arkeenaysaa maxaan
Waa ninka qaadisiya.
Movementigino.
Ya salaam.
Ka dabato diracnimo u dheerto guur hadda guur damacsanaado.
Guri xalaala bay damacsan tahay inantaasina. Waxaad ila soo dhaweysaan.
Dugsigii waxbarashadu arday daalacdaan ahoo dooqiisii laga dhacay.
Ayayaya salaam. Kii daba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dibi baa u aasan. Inankaas doo jacaylkiisa dhab yahay meesha kama dhaqaaqi doono, soo ma hablo? Ya salaam, ya salaam. Waxaad isdaadooyaan 100 geela.
Waa kaa haya, waa kaa haya, macallin.
Video kusoo gelin.
Kabax, kabax, carwo, kabax.
Doorkana waa doorkii riwaayadda, riwaayad la magac baxday Wiilgeliyahee Gabar Waa Isku Banaan Yihiin. Yaa geeyo kale.
Sida ganacsatada oo ku soo bandhigayso toddobaadka bandhigga ganacsigooda, waxaana ay noogu warbixi doontaa waxyaabaha meeshan saaran, maadaama weli sheekada ani xitaa layga dhicin, adinkana hadda laidinkaga dhici doonaa. Marka abaayo, waxaa rabaa inaad noogu warbixisid waxyaabahan servicekan aa meesha ku soo bandhigtay waxay yihiin ee waxay u fiican yihiin iyo adiga macnaha shakhsiyadaada.
Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn magacayga waa Asmaa Cabdulaahi Caraale, waxaana ahay ardayda caafimaadka barata ee jaamacadda Simad dhigato. Ganacsigeena waa xarun noo shaqeyso oo ardayda caafimaadka qaar share ku leh, waana Ultra Derma Care Center, waxayna ka howlgashaa Albaraka. Adeegyada aan qabana waxaa kamid ah adeegyada maqaarka iyo adeegyada timaha, saa wada arkaysiin labada dhinacbo. Yes. Jaamacadda ardayda fursaddaa siinay waxaa kamid ah inaan ardayda usoo bandhigno first diet plan oo ku saabsan maqaarka iyo diet hairka oo ku saabsan timaha. Si yacni waxaa hore loo dhahay waxaa cuntaa taa, ma fahante? Yacni cunnada ardayda inaa ka saxna timaha u fiican iyo cunnada maqaarka u fiican. Sidoo kale alaabtan waa productiyo. Qofka intoonan productiyada qaaran waxaa laga baaraa mashiinadaas gadaal ku yaalo. Waxay caddeynayaan maqaarka mashiinada la gelinayo waaye oo analyzingka weji kuu sameynayo, xaaladda wejigaada kaa warbixinayo. Kadib productiyo kugu habboonaa lagu siinaa, haddaa qabtid madmadoow, haddaa qabtid nabro, haddaa qabtid waxyaalo kale. Sidoo kale mashiin kale oo gadaal waxaa noo yaala ardayda u sameynaynay timaha, baaritaanka timaha. Kadib qofka reportyadiisa labada mashiinba wuxuu ku qaadanaa moobeelkiisa ku qaadanaa. Meeshaan waxaa yaalo shaambooyin saa arkosiin oo xaaladaha timaha ah. Sidoo kale maxaa lahahay saliido iyo conditionero gacanta lagu sameeyo oo gabdhaha jaamacadda sameeyeen. Adeegyadaasaa qabanay.
Aa u qabanay ardayda Jaamacadda Simad ee inta lagu guda jiro cultural week-ga. Idinkana inaa fahantiinaa rajeynaa.
Su-aashaa ku weydiinaya waxaa horta waa fahanay, warbixintaadana waa dhegaysanay. Marka barnaamijkan ardayda le ma ku kooban yahay mise dadka bannaankana way ku jiraan, maadaama ku soo celcelinaysa ardayda ugu talagalnay?
Dadka bannaanka way ku jiraan. Adi waa kasoo qaybgali kartaa. Waa xarun caadi oo ku taalo Albaraka oo shaqayso, laakiin discount-adan iyo alaabahan ardayda Jaamacadda Simada u talagalnay aad iyo aad.
Aad iyo aad, abay, waa ku dhownahay aan waa saa aragteen. Marka hore oo sii socon doonaa. Sidoo kale waxaa jirta arday badan ayagana soo bandhigeen xirfadahooda iyo hal abuurka ay leeyihiin iyo ganacsiyada ee macnaha ee soo bandhigeen oo isla soo arki doonaa. Marka hore oo sii socon doonaa. Abay, waa ku dhownaa meeshaada.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, xarunta soo booqda.
Insha Allah, insha Allah, xarunta waa soo booqan doonaa. Dadka qallan ani ninkaanaaba ka mid ah. Guys, waxaa la joogaa sidoo kale mid ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Simad, mid ka mid ah oona soo bandhigtay ganacsiga iyo hal abuurka ay la yimaadeen meeshaan. Marka waxaan rabaa in ayada nooga warbixiso. Ma ku sii dheeraana, ayada microphone waa ku wareejin doonaa, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Salma Axmed Nuur. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Simad, Faculty of Economic, Department International Trade. Waxaa iibiyaa product oo ku suntan hair care-ka, timaha iyo qurxinta timaha, rag iyo dumarbo. Waxaa ka keenaa dalka banaankiisa. Waxaa ahay ownerka productigan. Sidoo kale wax soo saarkiisa productiga wuxuu ka samaysan yahay shahaada ka haystaa. Shahaado waxaa haystaa 2 sano oo cadeynaysa khibrad inaa leeyahay waxaan iibinayo. Sidoo kale waxaa rabaa bulshaweynteeda inaa ogeysiiyo inaa keenay wax shaambada lagu bedelan karo, maadaama shaambada ay keento go'go iyo timo daadasho, in lagu bedelan karo waxyaabo kaleete. Clarify Water u bixiyo ugu magacdare oo ah nadiifinta timaha. Sidoo kale waxaa gabdhaha u keenay oo aad u bulshaweynta ugu guwaabina inaa keenay geed timaha jilcinaayo oo kiimikana ahayn. Halkii ay isticmaal lahaayeen jilciso ama keratin, protein, wax lamida, inay geedkan ku bedelan karaan oo lagu magacdaray hair treatment. Shaqadoo qabanayan waxaa waa timaha inuu jilciyo, timaha inuu nafaqeeyo, timaha inuu ka dhigo yacni smooth, jileec, hadday tinta afree tahay.
Midda kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, horta alaabahan rag iyo dumar ma isugu jiraan? Tan kale aan ku weydiinaya, ma ardayda bisa ugu tala gashay mise dadka bannaankana waa u haysaa?
Su-aashaada way fiican tahay, walaalkay. Productiga horaa u iibinayay, muddo badan waa iibinoyaa. Dal iyo dibad waa geeyaa, Muqdishoa joogaa, delivery waa geeyaa. Sidoo kale cargo-na waa u dhiibaa. Jaamacadda waxaa ugu soo bandhigay sifan ahaan ardaydeeda si u ogaadaan inaa productigan aniga aa iibiyo Salma ahaan, ayagana ay usoo daawasho tagaan inay arkaan. Haddii u bataan way iga gataan ardayda. Shalay iyo daraad oo kale ardaya ka iibinaya way jireen, dad bannaanka iga imaanaya customerna way jiraan oo hadda saa ujeedin alaabahana bixinayna.
Midda kale igu dar, rag iyo dumar ma u haysaa mise?
Of course, rag iyo dumar u hayaa. Ragga timahooda oo afradii afrada yihiin oo kaleeto inay isticmaalaan saliidda way isticmaali karaan. Haa, saliidda all product wuxuu kooban yahay waa isticmaali karaan rag iyo dumarbo, waa loogu talagalay.
Aad iyo aad kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan warbixinta noo siisa.
Waa mahadsantahay sida wanaagsanaa ii soo booqatay, aa ii wareysatay. Waa kusoo dhaweynaa, walaalkay. Thank you. Okay, sidoo kale macaamiisheedu waxay isweydiiyaan Kadan Luxury product micnaheeda iyo waxay tahay. Luxury waxaa ka wadaa productigayga inuu very expensive yahay, waxyaabaha uu ka samaysan yahay oo qiimaha ahayn. Dadaa luxury markay maqlaan u maleeya qiimaha productiga. Sida caadiga qiimihiisa waa qiimo macquul, price macquulan waa ku iibinaa luxury, laakiin waxaa waaye productigayga waxa uu ka samaysan yahay very expensive ah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Weli waxaa ku suganahay toddobaadka dhaqanka. Sidoo kalena ardayda waxay sameeyaan hal abuur iyo waxay soo bandhigaan ganacsiyo xirfada, qaarna xirfadaha hoostaga, qaarna aqoontooda caadiga. Marka sidoo kale waxaa inta hadda aan la joogaa gabdhahan oo ayagana xirfadooda ay tahay inay sameeyaan cabitaaniyo adiga saddex nooc camal eh. Marka waxaa ka waraysan doonaa cabitaanadaas waxyaabaha ay ka samaysan yihiin iyo xirfad ahaan waxa macnaha inaynay warbixin naga siiyaan. Marka soo dhawow, magacaaga abaa?
Magacay waa Amal Cabdulaahi Mudey.
Marka cabitaanadan nooga warbixi, cabitaanadan maxay ka samaysan yihiin? Saddex noocaa samaysiin aan malaynaa.
Haa.
Hay, saddexda nooc kan hadda muxuu yahay kan?
Cabitaanka waxaa waaye lemonade mojito waaye.
Hay, muxuu ka samaysan yahay?
Syrup iyo lima dhanaan iyo Sprite.
Sprite. Kanne?
Kana waxaa waaye grape iyo apple mojito.
Muxuu ka samaysan yahay?
Iyo Vimto.
Iyo Vimto.
Iyo Sprite.
Kanne?
Orange mojito.
Marka toddobaadka dhaqanka bis maa soo bandhigtaan mise shaqadiina caadiga waa tan?
Maya, idda hadda toddobaadka dhaqanka kusoo bandhignay, laakiin insha Allah waxaa ku rajaweynaynaa company ama waxaan gooni inaan samaysano.
Si caadiya ma lagu shaqeeyo?
Maya.
Laakiin xirfadihiina waa soo bandhigtaan?
Haa.
Si ladiin ogaado.
Haa.
Sidoo kale qofka hadda qofkii rabo barashadeeda intaan inuu shaqooyinkan noocan barto, mee ka qaadan kartaa?
Wallaahi waxaa isle anaga hadda idada in badan waa rabnay inaa yani si practical u sameyno, laakiin waxaa isdhahnay waxay nu qaadatay adii bil.
Bil camal.
Bil camal ay qaadataa.
Aad u fudud yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa kula talinaya kuwa shaqo la'aanta?
Inay ideyadooda iyo waxay maskaxdooda ka guux inay ka cabsanin oo inay wax walba ee micnaha inay samayn karaan ay aaminaano.
Waa kugu soo dhaweynaya YouTube-kayga Zaki Vlog. Waxaa laga yaabaa marka caawa inaad isdaawatid YouTube iyo TikTok ba.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Hay, kusoo dhowow. Guys, hadda waxaa baxay kuliyaddii koowaad, waxaana soo galay kuliyaddii labaad. Waxayna soo bandhigeen dhaqan cajiibe. Sidoo kale waxay soo bandhigeen geel rati oo raran. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa muuqaalkan in badan inaad soo daawatay aadan weli fahmin. Markii aan ku fahansiiyo, kuliyad walba waxay samaynaysaa bandhig, kaasoo ay soo bandhigayso ciyaar dhaqameed, dhaantada, sidoo kale cuntooyinka naturalka ah ee dalka ka baxa, ayagoo karsan iyo ayagoo diyaarsan oo dhir ah, labadaba way soo bandhigaan. Sidoo kale waxay soo bandhigaan riwaayadooyin ka hadlaya dhaqanka Soomaalida, hadday noqdaan dhanka guurka, hadday noqdaan dhanka dhaqanka qoyska familiga, hadday noqdaan dhanka hooyada iyo gabdhaha waxa dhex mara, wax walba ayay soo bandhigaan. Waxayna soo gudbin doonaan wax walbo tabartooda iyo wax walba ay awoodaan. Kuliyadda kale soo galaysa ayadana sidoo kale waxay soo bandhigaysaa riwaayadooyin, hadday noqdaan dhaantooyin, hadday noqdaan cuntooyin ayu nooc ah, wax walba ay soo sameynayaan. Kadib tartanka marka uu dhammaado, sagaalka kuliyadood ee tartankooda dhammaystaan 7da beri intay socoto, sagaal kuliyadood markay dhammaystaan waa la qiimeyn doonaa. Tiim ama kuliyad keliya ma guuleysanayso, laakiin kuliyad walba abaalmarin waxay u qalantaa la siin doonaa. Kuliyadda kaalinta koowaad gashana waa la shaacin doonaa, waa lala sheegi doonaa. Sida la sheegana, kuliyadda dhaqaalaha ayaa waxay qaaday 4 sano oo xiriir ah, waxayna inta badan dadka markii aan wareystay ii sheegeen in ay keentay dhanka dhaantada inay 100% ay u fadhiso, laakiin ayaga dhankooda dhaantada kastoo ay ka jajaban tahay. Marka waxaan leeyahay kuliyadaha kale adinkana iska soo dhisa, halkaas ladinka isto. Marka barnaamijkan waxaa loo qabtaa dhalinyarada in la arko hal abuurkooda, fursadaha iyo qalbiyadooda waxa ka buuxa inay soo bandhigaana fursad loo siiyaa, si loo arko kartidooda, waxqabadkooda iyo waqtiga iyo juhdiga ka baxayo wax u dhigooda. Marka waxaan leeyahay arrinkan aniga aad u bogaadina, waana xiiseynaa insha Allah. Sanadkan sanadkiisa xigana waa rajeynaya inaan kasoo qayb galo. Raysimid adinkana intaa idinka salaama. Haddii aa muuqaalkan daawanaysaan, fadlan like saar, subscribe na soo dheh, noo share garay.
Waqti nasiibkii sanadkii hore waa ka duwan yahay sanadkan, hadiyado waaweynaa ku jiro.
Guys, ugu dambeyn kuliyaddii ugu dambeysay aa hadda dhamaystay bandhigoodii intuu kusoo dhammaaday. Waxaana muuqaalkan hadda kaamirada iyo mikrofoonka la dhex mari doonaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo tiimka kuliyadda. Waxaana weydiin doonaa jibigii siduu ahaa iyo bandhiga kuwa daawadayaashana see u arkeen macnaha. Intaasaa weydiin doonaa, waan isla arki doonaa, guys.
Cabdiraxmaan Diini, waani salaamo asxaabta Saki, anigoo ah oo ka socda jaamacadda UNISOF. Jaamacaddaneeta markii ugu horeyso waa Faculty of Week aa imaado. Jaamacaddan jaamacad fiican waay. Fasalka Faculty of Computerna waxa uu rajeynayaa inay guuleystaan.
Bandhig see u aragtaa bandhiga maanta soo bandhigay?
Aad u fiicnaa, wiilasha u ciyaarayeen, gabdhaha quruxda badan, dhaqanka Soomaaliya aad u faraxsanahay.
Aad iyo aad kusoo dhawo channelkeyga.
Waa ku dhowahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajsi. Maanta waxaan ku jirnaa maalin kale oo weyn oo ka mid ah maalmaha toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad, kaasoo ka mid ah maalmaha aadka u xiisaha badan. Waxaan maraynaa maalinteeni saddexaad ee toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad. Waxaa toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad ee ardayda jaamacadda Simad ku soo bandhigaan ciyaar dhaqameedyo aad u xiiso badan, kaas oo looga soo daawasho tago dhammaan magaalada qeybaheeda kala duwan, degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan aad uga faraxsannahay in isbuucan uu ka xiiso iyo xamaaso badan yahay guud ahaan sanadadii lasoo dhaafay, markii la fiiriyo dadka imaanayo, markii la fiiriyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda sida ay uga qayb qaadanayaan. Halka aad markii aad jaamacadda Simad imaatid aad ka dheehan kartid quruxda iyo maaragta shacniga ka baxayo, adiga oo aanan laguu sheegin ayaad waxaad dareemaysaa in lagu jiro toddobaadkii xiisaha iyo xamaasaha badnaa. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bahweynta jaamacadda Simadba, waxaan idin leeyahay toddobaadkan xamaasadda iyo xiisaha badan In aad ku qaadan doontaan oo aad ku qaadataan caafimaad, nabad iyo barwaaqo, insha Allah. Toddobaadkan toddobaadkiisa xigay inta aan ka gaarayno, hadduu Ilaa yiraahdo, waxaan idin rajaynayaa guul, barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa booqday jaamacadda Simad oo bandhiga lagu soo bandhigayay. Marka aniga waa ka helabo dhaqanka Soomaalida, wax dhan waa ka helay. Marka siib waxaa ka helay dhaantooyinka iyo maxaa la dhahaa kuwa oo magaciisa iga dhumee, ruwaayadaha waa ka helay intaba. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo jaamacadda Simad.
Anigan magaceyga waa Amla Axmed. Waxaa imaaday xalfadda ka dhaceysa jaamacadda Simad. Aniga waa ka helay riwaayadaha, wax walba meesha lagu soo bandhigayay. Dadkan way ka qososiiyeen, wayna ka faxsiiyeen, moodkan way u bedeleen. Waxaan leeyahay jaamacadda Simad waa mahadsantihiin.
Anisiib waxaa ka helay, maxaa la dhahaye, xamaasada dadka say u khaylinayaan, maasha Allah. Gabdhaha wax dhan waa ka helay, maasha Allah. Mar kale oo soo laaban doonaa, insha Allah.
Waxaa la joogtaa mid ka mid ah tartamayaashii kuliyadihii oo tartamaya, mid ka mid ah ardayda dhigato. Marka magacaaga?
Magacay waa Amra Maxamed Cali. Waxaa dhigtaa kuliyad Social Science, Faculty of Public Administration. So kuliyadda guula rajeynaa.
Sanadka hore kuliyadii qaaday?
Feko.
Yaa?
Feko.
Feko aa qaaday. Sanadkan ma rajeynaya macnaha kuliyadiin inay qaado?
Insha Allah waan rajeynaynaa.
Waxyaabaha aad soo diyaarisay, waxaa ka soo shaqaysay inaad isku teema yihiin?
Yes.
Yaa?
Yes.
Aad iyo aad. Maxaa u diray kuliyadaha kale hadda ku daawo doona? Maxaa fariina u diray muuqaalkan si degdeg inuu ku gaaraa laga yaabaa?
Waxaan rajeynaa Fas inay guuleysato. Fas inay guuleysataa rajeynaa.
Sidoo kale hadda dharkan dhaqanka markaa wadatiin iyo warankan, maxaa dareemi macnaha?
Farxadaa dareemaa, sababtoo dhaqankeena wataa.
Dhaqankiinaa wadataa.
Dhaqankeena waa hidaheena.
Dhaqankiina waa hidihiina. Gabay maxaa isu fiicantihiin?
Maya, maya.
Xikmado yaa caadi le. Maanta markii ugu horreysay aad ka soo muuqanaysid waa YouTube-kayga, laga yaaba TikTok-kayga xitaa inaad iska daawatid. Maxaa u diray dadka daawanaya muuqaalkan, hal iyo laba fariin?
Waxaa YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka love saara.
Yaa.
Guula ku rajeyna.
Aad iyo aad kusoo dhawow channelkayga.
Waa ku dhowehe.
Kale waxaa ila joogtaa mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha isbuuca dhaqanka ee jaamacadda Simad. Waxay weydiin doonaa magaceeda iyo see u aragtay barnaamijka maanta meeshaan ka dhacay. Magacaaga?
Magacaygu waa Najmo Cabdi. Wallaahi si fiican baa u arkaa, si qurux badan oo wanaagsan. Wallaahi aad baa ugu helay.
Marka waxaa ku weydiinaya bandhiga dhaqameedka maanta lasoo bandhigay, qaybtee keesh? Riwaayadda, dhaantada, cuntooyinka, qaybtee keesh?
Wallaahi riwaayaddaa si fiican uga helay, saaid ay ii soo jiidatay ani ahaan.
Maxaa ku dooratay riwaayadda?
Yacni dhaantada rabi, yacni riwaayadda waxaa ku doortay si fiican bay u soo jeedinayaan, no.
Si fiican u soo jeedinayaan. Dhaantadani?
Sidoo kalena iidan dhaantada aad bay u fiican tahay.
Hadda kuliyaday u rajeynaya inay guulaysto ama tiimkee?
Wallaahi waxaa is leeyahay
Saaxiibtaa kuliyadeeda.
Tee la iska sheeganaa maxaa?
Hayd.
Yacni computer aan jeclaa lahay inay maanta Guulaystaan.
guulaystaan. Aad iyo aad kusoo dhawow TikTok-gayga si furan.
Si fiican waa ku dhowahay.
Sidoo kale waxay la joogtaa ardayda dhigata jaamacadda Simad, weliba gaar ahaan kuliyadda maanta u dambeysay ee bandhiga sameynaysay. Magacaaga?
Magacayga waa Sooda Cabdi oo dhigata Faculty of Computing, jaamacadda Simad.
Maadaama sanad walba ay qabato jaamacadda Simad bandhiga toddobaadka dhaqanka, see u aragtaa?
Walaa waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo lagu soo bandhigayo dhaqankeena Soomaalida, oo waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan.
Kuliyaddii hadda sanadka hadda lasoo dhaafay ugu dambeysay ee guulaystay kuliyadeed?
Economic, dhaqaalaha.
Dhaqaale ahayd. Dhaqaalaha horta imise sana camal ee soo baxday?
Wallaahi kuliyadaas way wataan 4 sano ayaga qaadooyin oo wada xiriir.
Maadaama 4 sano xiriir ee halkaas kuliyad ay qaadda, niyadda maxaa iska dhaaday?
Wallaahi sanadka horta saa arkaayo, ani ka arkaayo, markaa fiirsanaayo inaa soo baxaya miilaahan.
Hadda ugu dambeyn kuliyadee u rajeynaya inay soo baxday?
Ani kuliyadeeda computing, insha Allah.
Yaa.
Facultygayga.
Yaa idinla soo qorsheeyey bandhig maanta aad samayseen?
Wallah waxaan la sugay macallimiinteena iyo ardaydeena.
Aa kusoo dadaaleen?
Haa, waa kusoo dadaalnay.
Insha Allah waxaa idin rajeynaa guul.
Insha Allah.
Laakiin qof walba aa wareysanaya oo kuliyad walba oo gooniya guula u rajeeyay, adiga yaa qaadan doona isleeda guusha aa rajeynaya?
Ani wallaahi guusha, guul horta wada qof walba guul way rabtaa, laakiin wixii soo baxay Ilaah og. Insha Allah anagaa rajeynaya inaan soo baxno.
Guys, muuqaalka ka diyaarinayay toddobaadka dhaqanka ama bandhiga dhaqanka ee sameyso sanad walba jaamacadda Simad iyo jaamacado kale oo la mid ah, halkaasoo ardayda ee jaanis ay ugu helaan inay kusoo bandhigaan waxay fikradooda ah, hal abuur ganacsi hadday noqoto, businessyo ay leeyihiin hadday noqoto, iyo.
Dhaantada iyo dhaqanka iyo cunto karin nooc walba ay noqoto. Marka muuqaalkan waxaan awooday inaan halahan idin duubo. Haddii aan idin dhaho bilow ilaa iyo dhammaada toddobaad toddobada beri oo ay socoto bandhiga waa duuba, haddii aan idin dhaho, sababtoo ah ma dhammaysan kartaan idinkana. Muuqaalkan wuxuu noqon lahaa mid soconaya qiyaastii 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saacadood. Marka waxaa jeclaystay kilibkan ama muuqaalkan yarka ah oo intaan halkan maalina inaan idinla wadaago oona aan idin soo gudbiyey. Ganacsiga waa aragteen, ciyaaraha waa aragteen, cuntooyinka waa aragteen, hablaheena quruxda badanna waa aragteen bandhigay sameeyeen. Marka waxaa idin rajeynayaa kulankan iyo kulankiisa dambe xiisaha leh. Waxaa idin rajeynaya sanadkan iyo sanad kale oo qurux badan. Marka teeda kale, hal mid oo waa ku wareer, hasha mid aa ku wareer waxaa waaye bandhig walba oo la sameynaya ani waa ka helaa. Dadka kala saari doono maxay kula fahmi doonaan? Macnaha hadday ciyaarta noqoto, hadday riwaayada noqoto, intaba waa ka hele. Dadka soo kala saari doono maxay kala saari doonaan? Kulley dadka muuqaalkan daawanaya jaamacadda dhigto waxay rajeynayaan inay qaybta faalada igula wadaagaan. Marka waxaa idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.